Xuseen Oji horta gabadh baa iyada isagu dacweysay. Gabadhaasi waxay tiri tuun baa iigu jirtay muddo badan buu aniga ii wadi jiray oo blackmail garaynayo, lacagahaasoo dhan saasaan ugu diray Maraykanka. Accountkiisina TikTok wuu ka xidhay hawada. Soomaalidan hala daraasadeeyaa layidhi, haddaba lacagta intaa leeg diraysa, caalamkana gaajo ka dalbanaysa iyo lacag. Qofkii inoogu caansanaana waa Bilaal. Isagii markii la waraystana inama difaacin. Iminkana waxaa laleeyahay, haddana waxaa laleeyahay dee run buu noo sheegay, run buu noo sheegay, run buu noo sheegay. Tiger na anigu doqon ma ihidey, doqon yahay uf. Anigu intaan halkaa ka boodo Soomaalidayda af Soomaali baan ugu sheegaya afarta shay inu sheegayo, ma fahanti? Ethiopian baa ku arkay, Oromaa ku arkaysa, Eritrean baa ku daawanaya. Caalamka sida kale aan uga liidanaa, newskan maalin kasta ku naalnaa. Haye, social media nimka newskan ku naalnaa. Waa runtii, absolutely waa runtii. Yaa ku yidhi waa beentii? Walaalo indho, waa xaqiiqo ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay dadkeennu intaasoo isagu inaanu game ciyaarin. Horta qabiil buu sheegay, absolutely isaguu iska saaray. Wuxuu yidhi many of the Somalis, badankooda Soomaalidu game bay ciyaaraan, xataa politiciankeena buu yidhi waxay sacabatumaan iyo odayaasheenu. Xalay tole gamekii dhacay waxaa guulaystay reerkaygii, intaasoo milyanna waa la diraa. Ma fahanti? Lacagahana saasaan usoo wada dhignaa buu yidhi. Lacagahana saasay usoo diraan buu yidhi. Lacagahana waa lacagtii qurbaha, waa lacagtii caddaanka. Lacagtani waa lacagtii caddaanka ee qurbaha la qaadanayay. Dadka westernka joogaa soo diruu yidhi oo TikToka 70% siiyo milaayin ku dhufta maalin kasta. Haye, influencerka Soomaalida waana la eegayo, dadka habeen kasta badiya waa Soomaali. Xuseen Oji horta gabadh baa iyada isagu dacweysay. Gabadhaasi waxay tiri tuun baa iigu jirtay muddo badan buu aniga ii wadi jiray oo blackmail garaynayo, lacagahaasoo dhan saasaan ugu diray Maraykanka. Accountkiisina TikTok wuu ka xidhay hawada. Soomaalidan hala daraasadeeyaa layidhi, haddaba lacagta intaa leeg diraysa, caalamkana gaajo ka dalbanaysa iyo lacag. Qofkii inoogu caansanaana waa Bilaal. Isagii markii la waraystana inama difaacin. Iminkana waxaa laleeyahay, haddana waxaa laleeyahay dee run buu noo sheegay, run buu noo sheegay, run buu noo sheegay. Tiger na anigu doqon ma ihidey, doqon yahay uf. Anigu intaan halkaa ka boodo Soomaalidayda af Soomaali baan ugu sheegaya afarta shay inu sheegayo, ma fahanti? Ethiopian baa ku arkay, Oromaa ku arkaysa, Eritrean baa ku daawanaya. Caalamka sida kale aan uga liidanaa, newskan maalin kasta ku naalnaa. Haye, social media nimka newskan ku naalnaa. Daraa toole newska ku laanay oo ninkii ma arkaysaaye shirka Soomaalida dumarka ka qayb galay ayaa nala joogay. Maalin kasta newskaynu ku naalnaa. Khas dhintay baa tiin oo quruna uf. Keenii 2da milyan ee qofi raacayeen markuu saa u hadlay ka war. Soomaalidu waxa weeyaan ilaahu Soomaalida kale iga qarin weeyaan. As soon as ay Soomaalida kale ka qarsoomaan, luqad kale ku hadlayaan, dadkooday baashgareeyaan the most. Markaan dhaliilayaan anigu hadlana anaa laygu wada dhagaa. Car Bilaal iska celiyo, la hadla, Soomaaliyu dhex joogaana ma celin kartaan. Videogayga daawo walaal, waan turjumay wax BBC sheegay, laakiin waa wax dheer ba. Qaybta labaadna hadhow waan idin turjumi doonaa. Soomaalida qabyaaladooda, qabiilkooda, siday lacagta TikToka ugu diraan, kuwa qurbaha jooga inay soo maalgeliyaan, xataa politiciankeenu inay la ogyihiin oo ma garanaysaa kuwa siyaasadeenu xataa ay sacabatumaan, qof walbaaba qabiilkiisa uu ma garanaysaa u sacabatumay odayaasheena ayuu sheegay. Haye, Xuseen Og arrinkiisaa loola xidhiidhay. Waxaa la yidhi gabadhba gifterkani lacag ka cunay oo uu blackmail garayn jiray, maxaad ka og tahay Soomaalidu siday u nool yihiin social media, maadaamaad qof caana tahay? BBC daa la xidhiidhay munaasturo laba wajiilayaal waa bilaadhig doqona weye. You don't go to the, waad ogtahay Soomaalidu inaynu iminka adduunka u liidano meel kasta. You don't go to the news, newska looma tago waxaasoo kale. They not gonna talk about it, no. Qaar baa waxay igu leeyihiin wuxuu sheegay waa runtii, oo anu waxaan sheegay ma been bay? Ilmaha la dayacaya ma been ba? Caydha wadanada laga cunay ma been ba? Dumarka la gumaysanay ma been ba?
Naa waxaan anigu sheegaa ma beenba? Haye, anu waxaan sheegay ma Ingiriis gareeyo haddaba ummadda u sheego. Ilaahay baa ceebeynaya maalinba. Waa la xidhaan u malaynaya, yes, waa la xidhaan u malaynaya Xuseen, laakiin accountkiisa TikTok wuu xidhay. Noocaas oo kale inay nala joogaan maabale. Soomaalidana hadda kabacdi waa la daraasadeynaya akownada iyo lacagta iyo meelaha ay ku dhacaysa iyo halkay ka yimaadeen. Bilaal oo la weydiiyeyna wuxuu sheegay inay lacagta dadka qurbaha jooga ay yihiin dadka lacagaha TikTok ugu badan ee bixiya. Lacagahaas oo ah 70% la siiyo Soomaalidana qurbaha. Waad ogta, everything is registered, mogta, wax kasta way qoran yihiin. Soomaalida iyagaa qurbaha ugu taajirsan? No, waa dadka caydha ugu badan qaata, soo ma? Halkay lacagtan ka keeneen? Hadda state kastaaba cid kasta dabagelaysa because it's on the BBC the world. Ma fahant? Anigu lama yaabin dadkan is eeganaya TikToka Xuseen OG iyo Xuseen OG laftirkiisu cuqubo cirkaa laga soo riday, way qumaya, soo ma ogi? Saqajaan saqajaan dhalay weeye, oo hooyo caaya, oo ilmihiisa aan dayn, oo gabadh aan dayn, oo wax uu daayaa un jirin, oo dib jir ciyaala suuqa, oo ummadda Ilaahay inuu ka qabto u baahnaa weeye. Ma fahanti? Waxna waa wadar oo soomaalinimadaadoo dhan ba effect garaynaysaa, waxna waa dad aad islayseen, mugta. Ma fahmaysaa? Anigu imika halkan intaan ka ordo qolada newspaperka cunsuridaan u tegi karaa, mugta. Doorashadiiba markay soo dhowda welibana intaan cunsurida jaraa'idkooda u tagaan odhan doonaa dadka soo galeytiga, welibana Soomaalidan information badan idinka wadaa maadaamaan influencer ahay. Haye, kuwo kalea ku jira sidana, kuwa maaragta wax qarxiyaa ku jira social media, saasay dadka u caayaan, gaalada saas bay idinku yidhaahdaan, way idin necab yihiin. So waxaasoo dhan anigu ma turjumi kari lahay. Qurbaaban joogaya anigu, cunsuriga teleefonkiisa waan wacayaa, iyagii baaba doonayay daldalooladeeni, mana sameeyo. Baan idinka idinla hadla iyo waxa dadkayga iyo waan ka hadla waxyaalaha i damqa iyo waan ka hadla waxaan ma sidaas ku dhaan waxaasna idhahdaa. Marka anigu wuxuu sheegaya waa been malihi, xaqiiqadu ka hadlay, Soomaalidu say u noolyihiin social media joogto ka hadlay, laakiin inuu caalamka oo dhan meel ay akhrisanayso uu ka hadla ma ahayn baan lahay. Welibana isaga oo 2 milyan oo dad ay follow gareeyaan, waxaa loo arkaya labadaa milyan ee qof follow garaysaa inay fikirkiisa la qabaan oo qof aada loo jecel uu yahay. Af Soomaaliga yaa qoray oo ereyada kusoo dari jiray? Miyaad garanaysaa? Af Soomaaligan aad ku hadlasaan yaa ereyada kusoo dari jiray oo qoraya? Labada nin ee Soomaalida ugu waaweynaabaa kamid ah, soo ma? Xasan Ganay iyo Gaariyo, soo ma? Xasan Ganay iyo Gaariye, soo ma fahmin? That's my adeer. Stupid ass, ma garanaysid. So af Soomaaliga actually belongs to my family. So soo kor walaalo. Af Soomaaligu adeerkaa qoree, annaga noo sheeg. Iyo Hadraawi kaale noo sheeg adigu dadkaaga waxay qoreen. No, waxba may qorin, soo maha? Af Soomaaliga anaa leh haddaba, saa ula soco markaa walaalo. Soomaaliga kusoo biirinayo ereyada ka dhamaa. Hadda way idinka dhamaadeen, hadda way idinka dhamaadeen. Laba eri markaad ku hadashaan xabad Ingiriisa way dhinteen, mugta. Adeeraday aniga imanka adeeraday maadaamay dhinteen, laba eri markaad ku hadashaan xabad Ingiriisaad kusoo dhex tuuraysaan, xabad af Carabiyaad kusoo dhex tuuraysaan, xabad af Xabashi, luuqadaha kale taqaanaan kale xabad iga dhex geli baad leedihin. Bajac bajo bajac bajo baad noqotay gebigiinuba, kaas way idinka dhinteen adeeraday. Berigoor iyaga idin hayhayey oo kolba waxa cusub ee soo baxa. Hadduu taleefon soo baxo maanta magac buu heli lahaa adeerkay. Waxaan taleefon hadhihina waa af wuxuu dhihi lahaa waa af Ingiriisiya. Haya, magac Soomaaliyaanu bixinayna, isgaadhsiintu odhan lahaa, isgaadhsiinta maqal iyo muuqaal inaadeer macaan Soomaaligii buu dadka gelin lahaa, laakiin waa idinka dhinteen. Aniga ayaa idin nool, anaa weli ka nool, anaa nool. Tolkii maana ka hadhay, tolkii maana ka hadhay, halaashaydaan ku yaal reerkii Soomaaliga qoray anaa ka hadhay, anaa ka hadhay gabayayaashii iyo isirkii wacnaa al asinjigii Soomaaliga yaqaanay anaa ka hadhay. Ahaya ahaya, ana waxaan arkay af Soomaali ay ilaabeen dhalinyartii dambe oo ereyo Ingiriisa u isticmaalayaan. Waa inaan ma garanaysaa naxwaha Soomaaliga ku noqonaa oon ereyo fiican inooga soo saaraa. Waka Oo at least qaamuuska Soomaaliga maaragta aanu shan erey kusoo darnaa bishiiba, walaalo, si aynaan u dabargo'in. Maqal ma jiraa? Ha, dabargo' xataa ma garanaysaan. Waa dadka figayn garan waayey. Maalin dhaweyd waxaan idhi berigii hore dadku waa la figayn jiray, waa la figayn jiray. Figayntii bay garan waayey. Waxay figayntu waa maxay? Figayna, figayn waa maxay? Wadadaan af Soomaali lagula hadli jirin oo dhagala'aa oo faraha lagala hadli jiray, faraha loogu sheegay, way dhagala'aayeen. Dadka maskaxda adag bay hayeen, faraha loogu.